Ilaha xagga warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaya in golaha wasiirada ammaanka Jimcihii shalay ay qaateen go'aan ay uga jawaabayaan weeraradii dhowaan Israa'iil ay kala kulantay dhinaca Iiraan. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay qortay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay xaq u leedahay inay ka jawaabto weerar kasta oo lagu qaado, balse waxa ugu baaqay in ay ka fikirto waxyaabo kale. Kanaalka 13 ee ku hadla afka Israa'iil ayaa baahiyey Sabtida maanta in golaha ammaanka ee Israa'iiliyiintu ay qaateen go'aan kama dambays ah oo ay uga jawaabayaan weerarada Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, waxaana ay soo xigatay saraakiil aan la magacaabin oo xukuumadda Talaabiib ka tirsan oo raba inay qaadaan howlgal weyn oo looga jawaabayo weerarka Iiraan. Saraakiisha ayaa intaa ku daray warkooda in Israa'iil ay doonayaan in ay jawaabta Iiraan aysan horseedin weeraro la isdhaafsada mustaqbalka dhow. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay qortay madaxweyne Joe Biden ayaa tilmaamay Jimcihii in maamulkiisa uu la xiriiro Israa'iiliyiinta 12 saac maalintii, isagoo carabka ku adkeeyey in Talaabiib aysan weli go'aansan sidii ay uga jawaabi lahayd weerarka ka yimid Tahraan. Waxa uu intaa ku daray, haddii aan ahaan lahaa iyaga Israa'iiliyiinta, waxaan ka fikiri lahaa siyaabo kale oo aan u qaadi lahayn weerar argoosi ah ama weeraro goobaha ama inaan weeraro goobaha saliidda ee Iiraan. Wuxuu sheegay madaxweyne Biden, Israa'iil waxay xaq u leedahay inay ka jawaabto weerarada naxariis darrada ee ka imaanaya Iiraan, Xisbullah iyo Xuutiyiinta, laakiin waxay noqon karaan, buu yidhi, mid sax ah oo lagu bartilmaamaysto meelihii la rabay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa carabka ku adkeeyey in maamulkiisu uu wax badan ka qabanayo sidii looga hortegi lahaa dagaal ka qarxa Bariga Dhexe, waxaana wanaagsan, buu yidhi, hadda in la qabto sidii la isugu dayi lahaa in la abaabulo caalamka oo dhan intiisa kale iyo xulafada Iiraan iyo Israa'iil dhinacyadooda si ay uga hortagaan dagaal Bariga Dhexe ka qarxa. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ugu hanjabay Iiraan in ay la kulmi doonto weerar gantaaladii ay dhowaan ku qaaday Israa'iil, isagoo ku nuxnuxsaday in Tahraan ay gashay khad weyn oo u baahan, buu yidhi, in jawaab laga bixiyo. Dhinaca kale, Iiraan waxay sheegtay in weerarada gantaalada ay yimaadeen kadib markii 2 bilood ay xanibaad saartay iyadoo la eegayo xabajoojinta marinka Gaza, iyadoo uga digtay Israa'iil cawaaqibka kale ay kala kulmi karto haddii ay mar kale jawaab ka bixiso. 1dii Oktoobar, ilaalada kacaanka Iiraan waxay weeraro gantaallo ah oo ilaa 200 oo aan horey loo arag ay ku qaadeen Israa'iil, iyagoo markaasi beegsaday meelaha muhiimka ah iyo xarumaha militariga ee gudaha Israa'iil. Warbixinadaasi waxaa kala qoray wakaaladda wararka Reuters, kanaalka 13 ee Israa'iil iyo Aljaziira. Dhinaca kale, wargeyska Sharqal Awsad ee kasoo baxa Bariga Dhexe ayaa daabacay Sabtida maanta dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas waxay u baroor diiqeen sagaal ka mid ah hogaamiyaashooda iyo dagaalyahanadooda, gaar ahaan guutooyinka shuhadada ee Cisaaudiin Al Khasaam, kuwaas oo ciidamada gumaysiga Israa'iil ay ku dileen xerada Tulkaram ee waqooyiga Daanta Galbeed iyo xerada Badaawi ee waqooyiga Lubnaan. Alkhasaam, guutadooda garabka militari ee Xamaas, waxay fiidnimadii Jimcihii ay u baroor diiqeen sideed ka mid ah hogaamiyaashooda oo lagu dilay tuulada Tulkaram ee Gaza. Waxaa hogaaminayay hogaamiyihii Khasaam, hogaamiyaha ururka Xamaas garabka Alqasaam, Sahiil Yaasir Awefi. Alqasaam waxa ay bayaanka ay soo dhigeen bartooda Telegramka ay ku dhawaaqeen magacyada qaar ka mid a saraakiisha laga dilay. Waxaa ka mid ah Ayman Khaalid Tanji, Basiil Maxamed Naafi, Axmed Jamaal Cubayd, Maxamed Muhamed Ambas, Antar Mansiir Alwasi, Maajid Jamaal Saliim iyo Moxamed Naasir Khayruush. Guutada Alqasaam waxay ballan qaadeen inay u argudi doonaan dhiiggaasi qubtay, sida ay yidhaahdeen. Fiidnimadii Khamiistii, diyaaradaha dagaalka ee gumaysiga Israa'iil ayaa weerar ku qaaday maqaaxi caan ah oo ku taala xerada Tulkaram, halkaas oo ay ku dileen 18 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan caruur, kuwa kalena waa ay dhaawaceen. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in xasuuq kadib diyaaradaha dagaalka ay weerar ku qaadeen Tulkaram Oo ay iska kaashadeen, sida ay yidhaahdeen, ciidanka ammaanka ee Shin Bet iyo koox markaasi unug ah oo loogu talagalay inay dabagalaan saraakiisha ururka Xamaas. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay baroordiiq u sameeyeen hogaamiyahoodii guutada Al-Qassaam ee dalka Lubnaan, Siciid Atala Cali, iyo saddex xubnood oo qoyskiisa ah oo ay ku dileen deegaanka Badaawi ee Tripoli ee waqooyiga Lubnan. Wariyaha wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ayaa soo sheegay in duulaanka Israa'iil ee xerada Albadaawi ee Falastiiniyiintu ay ku nool yihiin uu ahaa kii ugu horreeyey ee la eegto gobolka waqooyiga Lubnaan tan iyo markii Israa'iiliyiintu ay bilaabeen in ay weeraraan dhinaca iyo Lubnaan. Xamaas bayaanka ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen weerarka Israa'iil ay la beegsadeen guriga hogaamiyaha guutada Al-Qassaam Siciid Atala waxay keentay in uu dhinto isaga, xaaskiisii Shami Khaliil Azam iyo laba gabdhood oo uu dhalay oo kale ah Zaynab iyo Faadumo. Geerida Cali ayaa timid maalmo uun kadib markii ciidanka Israa'iil ay dileen hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa Xamaas ee dalka Lubnan, Fatxu Shariif, kadib weerar dhanka cirka oo ay la beegsadeen gurigiisa oo ku yaala xerada Albaas ee koonfurta dalka Lubnan. Tan iyo markii ay bilowdeen dagaalka dabargoynta ee Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen magaalada Gaza 7dii Oktoobar sanadkii 2023-kii iyo iska horimaadyada ay la galeen Xisbullah 8dii isla bishan, ciidanka Israa'iil waxa ay dileen tiro saraakiil ah iyo xubno ka tirsan Xamaas iyo ciidankooda, gaar ahaan garabka guutada Alqasaam ee waddanka Lubnaan. Warbixintaasna waxaa qoray wargeyska Sharqal Awsad ee kasoo baxa Bariga Dhexe. Ugu dambeynna, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ilaha laga helay xagga ammaanka iyo sirdoonka Israa'iiliyiintu ay muujinayaan in qiyaasaha ay sheegayaan in uu dhintay madaxii golaha fulinta ururka Xisbullah, Hashim Safi Aldiin. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa Sabtida maanta waxay baahisay in aysa soo tarayaan wararka muujinaya in madaxii golaha fulinta ururka Xisbullah, Hashim Safa-udiin, la dilay, kaasoo ku dhintay weerar diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen koonfurta magaalada Beirut Khamiistii. Warbaahinta Israa'iil waxa ay kaloo ay sheegeen in qiyaasaha ay muujinayaan Seyfudiin inuu ku dhaawacmay weerarkaas lala beegsaday Khamiistii habeenkeedii, laakiin ma jiro ilaa hadda war xaqiijinaya inuu ku dhintay ninkan weerarkaasi. Magaca Hasham Safudiin ayaa hadda qabsaday warbaahinta gobolka iyo tan caalamka tan iyo markii la dilay xogayihii guud ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrallah, oo Israa'iiliyiintu ay ku dileen 27-kii Sebtembar ee sanadkan magaalada Beirut. Waxa uu dhashay Seyfudiin sanadkii 1964-kii. Seyfudiin waxa uu ka tirsan yahay qoys Shiica ah oo si weyn loogu qadariyo dhinacyada siyaasadda iyo diinta waddanka Lubnaan, kuwaas oo ay kasoo ifbaxeen aqoon-yahano iyo siyaasiyiin mabda'a Shiicada aaminsan. Dhinaca kale, waxaa cajiib ah in ninkan uu xiriir dhow la lahaa Nasrallah, oo marka laga soo tago inuu adeerkii ahaa, waxa kaloo ay sheegaan warbaahinta in ay isku muuqaal ahaayeen, isku cod ahaayeen, isla xitaa dhawaqyada ama hadallada khudbadaha ay jeediyaan ay isku ekaayeen labada nin. Sidoo kale, ciidanka Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in sarkaalkii xagga sirta ee Xisbullah uu ku sugnaa goobtii la duqeeyey habeenkii Khamiistii, lamana oga halka uu ku dambeeyo ninkaasi. Tan iyo bishii Sebtembar 23-keedii, Israa'iiliyiintu waxay weeraro dhiig badan ku daatay ay ku qaadeen waddanka Lubnaan, taasoo keentay in ku dhowaad 2000 oo qof ay dhintaan, kumanaan kalena ay dhaawacmaan. Burbur kale ayaa soo gaaray kaabayaasha muhiimka ee waddanka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta magaalada Beirut. Kadib Israa'iil weerar dhanka dhulka ayay ku qaaday Lubnaan, halkaas oo ay iska caabin adag kala kulantay dagaalyahanada Xisbullah, waana tan keentay in weerarkeedii dhulka ay u bedesho mid dhinaca ciidanka, mid dhinaca diyaaradaha dagaalka oo hadda beegsanaya xarumaha ugu muhiimsan ururka Xisbullah.
Marka laga soo tago duulaanka dhulka oo ay ku guuldareysatay Israa'iiliyiintu, Xisbullah waxay kaloo ay bilaabeen inay gantaallo ku ekeeyaan magaalooyinka iyo goobaha muhiimka ee Israa'iil.